Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland ayaa maanta laga daafuray saddex mashruuc oo la doonayo in looga faa'iideeyo bulshada reer Jubbaland, kuwa oo isugu jira ka jawaabidda xaaladaha degdega, cunno yarida, biyaha iyo fayadhowrka ee barakacayaasha iyo horumarinta ururada haweenka. Kulankan lagu daafurayay mashaariicdan muhiimka ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Faarax Mukhtaar, waxaana ka qayb galay wasaaradaha kale ah gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, haweenka iyo xuquuqul insaanka, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland Maxamed Nuur Qadar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim iyo marti sharaf kale. Hay-adaha Saado iyo Acted ayaa hawshan fulinaya islamarkaana doorka muhiimka ka qaatay sidii kulankan u qabsoomi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland Maxamed Nuur Qadar iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim oo ugu horeyn warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay muhiim u tahay waqtigan bulshada ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan kuwa loogu talagalay.
Barnaamijkan maxaa la yihahdaa, ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland waxqabadkeedii iyo howlaha ay macnaha usoo diyaariyeen in ay halkaasayto ay wax ugu qaban doonaan oo ay noo ugu daahfurayaan barnaamijkaasayto in uu yahay barnaamij dadka lagu caawin doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynaynaa kolley annagu haddaan nahay degmada Badhaadhe, waxaan soo dhaweyneynaa sida hufan ee maxaa la yihahdaa ii sheegay dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradaha gargaarka iyo wasaaradda qorsheynta ay hawshaas ay usoo daadihiyeen oo ay maanta halkaasayta ay noo soo dhigeen mashruuc ay ugu talagaleen degmada Badhaadhe.
Sida uun ujeedka u yahay runtii waxaa farxad weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno daafuridda mashaariicdan saddexda ah ay fulinhayaan hay-adda Saado, iska kaashanayaan fulintiisa hay-adda Saado iyo Acted. Waxaynu ognahay in waqti xasaasiya lagu jiraa, baahiyo badan, dhibaatooyin fara badan, kuleylo fara badan, aada wax badan oo isbiirsaday uu jiro. Marka inaanu aragno hay-ado ka qayb qaadanaya dhibaatooyinkaas sidii wax looga qaban lahaa, dadka loo caawin lahaa, loo garab istaagi lahaa, waa wax xusideeda mudan runtii in la dhiirigeliyo aada u mudan, farxaddeedana leh. Aada baan u soo dhaweyneynaa labada hay-adood mashaariicdan saddexda ah ee uun dadka wax tarayo, wax loogu qabanayo. Aan isleenahay wax badan bay ka geysan doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland Aadan Faarax Gaarane ayaa isna kulanka ka hadlay.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan hay-adihii soo abaabulay oo mashruuca soo dhiraandhiriyey lana soo wadaagay wasaaradda qorsheynta, ugu dambeynna wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Annaga wasaarad ahaan dee coordination baan nahay. Waxaa nooga sii hoosan doona mashruucan fulintiisa hay-adaha fulinta ee degmooyinka ilaa heer degmo ilaa iyo guddiga barakacayaasha oo nooga sii hoosan doona. Guud ahaan wasaaradda qorsheynta waan uga mahad celinaynaa mashruucaas inay soo dhaadhiciso, ay kusoo wareejiso wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Annagana insha Allahu waan korjoogteyn doonaa. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan deeq bixiyihii soo maalgeliyey iyo inta ka soo qaadayba oo hay-adaha Acted iyo Saado. Runtii aan ognahay dowlad goboleedka Jubbaland wax badan inay ka qabtaan, khaasatan barnaamijka barakacyaasha. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ilaa iyo heer degmo mashruucan oo degmooyinka dhammaan laga fulin doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Faarax Mukhtaar oo kulankan furay ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay hirgelinta mashaariicdan muhiimka.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo maamuuska leh ee aada usoo ajiibteen ka qayb qaadashada daafurka mashaariicdan ay wada fulin doonaan Acted iyo Saado. Sidaad la socotaan, maanta waxaan halkan u fadhinaa daafurka ama mashaariicdaas ay wada fulin doonaan labadaas hay-adood. Waxaa halkan fadhiyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha Jukri iyo guddoomiye ku-xigeenka Badhaadhe iyo qaar ka mid ah wakiilada wasaaradaha kala duwan ee dowladda Jubbaland. Muhiimadda aan ka leenahay maanta waxaa waayey in uu mashruucan bilaabanin ka hor in wasaaradihii bahwadaagta la ahaa ama la shaqeyn doono hay-adaha fulinaya mashruucan inay goob joog ka yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay si mashruuca sidii la rabay uu ugu fulo, hadafkii guud ee dowladda ay ka lahaydna looga gungaaro. Marka maanta ujeedkayna waxaa waayey in aan Goobjoog ka wada ahaano wasaaradihii dhan. Marka dambana hadduu Ilaah yidhaah waa daadejin doonaa sidii annaga waxaynu waa coordination hoos u daadejino. Wasaaradda gargaarka iyo Jukri ayaad badi kala shaqeyn doontaan, innagana wixii waxaan leenahay coordination iyo monitoring ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim inaan u soo jeedino hay'adda iyo laamaha dowladdaba in si fiican loo wada shaqeeyo si loo gaaro hadafka guud ee aan ka leenahay mashaariicdan. Waxaan rabnaa dadkii masaakiinta ahaa ee tabaaleysnaa inay wax gaaraan.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.